Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Cismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markaan isa soo raacnay aniga in adeerkay Xaamid si aan u soo eegno gurigana laga kiraynayo oo Cabbaas naga kiraynayo. Markii aan guriga nimi, waxaan hortiisa ku aragnay nin guriga hortiisa fadhiya, sigaarna ku cabaya. Si aad qisada u fahantid, daawaday, waxaan kaa codsanayaa inaad soo daawatid qaybta hore ee qisada. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janaalkana, subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qaybta labaad ee qisada. Ibraahim waxa uu yidhi, markaan guriga hortiisa sidaa u nimi, waxaan aragnay nin guriga hortiisa fadhiya, taleefanna ku hadlaya, sigaarna cabbaya. Markaan ninkaa arkay, aniga aad baan ula yaabay, sababtoo ah ninkaasi wuxuu ahaa nin aan wejigiisa garanayo, nin aan meel ku arkay. Markaan si fiican u fiiriyey, waxaan ogaaday ninka bartaa fadhiya inuu yahay ninkii gaariga Cabbaas markaan soo raacayay aan saxaraaga soo maraynay Cabbaas gaariga la saarnaa, waana ninkii Masriga ahaa ee Fadxi la dhehayey. Markaan arkay Fadxiyo halkaa fadhiya, aniga waan yara baqay. Waxaan is idhi, Fadxi waa nin maandooriyaha ka ganacsada, waxaana kala kulmi kartaa dhibaato. Waxaan ku idhi, haddii aan maskaxdayda dib u celiyo, waxaan u malaynayaa adiga inaad tahay Fadxi. Wuxuu yidhi, haa, waa isaga ruuxiisa. Waxaan ku idhi, Fadxi, laakiin adiga xaggan maxaa ku joojiyey? Wuxuu yidhi, halakani waa gurigayga, muddo 22 sano ah ayaan deganahay. Oo waxaan ku idhi, aniga Cabbaas ayaa isoo diray, wuxuuna ii soo diray inaan gurigan kiraysto. Markaa Fadxi waxa uu bilaabay inuu istaago oo igu dhaho, adiga ma Ibraahim baa tahay? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, Cabbaas arrinkaaga wuu igala hadlay, wuuna ii sheegay inaad rabtid gurigan qayb ka mid ah inaad kiraysatid. Ibraahim, soo dhowow. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba dabaq, qaybta hoose cidna kuma jirto, qaybta sarena aniga ayaa degan. Gurigani waa guri aad u fiican oo weyn, wuu ku anfacayaa, guri la midaana ma helaysid. Ee gurigan inaad dooratid ayaa kuu fiican, adigana wuu ku anfacayaa. Waayihii baan ku idhi, bal aan arko guriga ee gudaha igeli si aan isaga fiiriyo. Wuxuu yidhi, waayahay, gudaha soo gal. Qaybta hoose ee dabaqa ayuu soo geliyey. Wuxuu tusay qaybtan aniga kiraysan rabo inay ka kooban tahay afar qol iyo musqushi. Qolalka ayaan eegay, waa qolal waaweyn oo igu filan. Aniga markaa aad baan u farxay. Sidaasay tahay, markii hore aniga Fadxi waan ka baqayay, oo waxaan islahaa maadaamuu maandooriye ka ganacsado, sidoo kalena maandooriye isticmaalo, amaad dhibaato kala kulantaa. Laakiin markaan arkay dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa iyo sida wanaagsan uu iisoo dhoweynayo, niyadda waxa iga soo gashay ninkan waxba ha ku qiimeyn maandooriyuhu isticmaalo, laakiin waa nin dabeecad wanaagsan. Marka waxaan is idhi, dee qof kastoo maandooriyo isticmaala ma ahan qof xun, sababtoo ah waxa uu leeyahay dhaqamo wanaagsan. Kuwa qaarkood iyagoo maandooriyo isticmaala ayay dhaqamo wanaagsan leeyihiin. Markaa waxaan ku idhi, aniga markaan Cabbaas la heshiiyo ayaan gurigan si fiican u degaya. Hadda Cabbaas ayaan wacaya. Taleefankayga ayaan qaatay, Cabbaas ayaan wacay. Waxaan ku idhi, Cabbaasow, gurigii waan imi, afar qol inuu ka kooban yahay iyo masquul iyo jikadii waan arkay, wuu qanciyey, laakiin waxaan rabaa guriga intaanan si fiican u ararkin inaan lacagta ku heshiino. Haddii aan qiimaha lacagta ku heshiin weyno, aniga gurigan waa iskaga tegaya, laakiin haddii aad qiimo macquula ii sheegtid, aniga gurigan waan kiraysanayaa oo waan degayaa. Markaa Cabbaas baa igu yidhi, waxaan kaaga kiraynayaa qaybtaas 1000 riyaal. Markuu igu yidhi 1000 riyaal, aniga aad baan u farxay, sababtaa 1000 riyaal waa lacag aad u yar. Markaa niyadda waxay igaga soo dhacday ina adeerkaana wuxuu bixinayaa 500, adigana waxaad bixinaysaa 500. Shirkaddan ka shaqeeyeyna maadaama aniga ina adeerka aan ka qaadano 2500, dee laba laba kun baa noo soo haraya, shantii boqol oo dheerigii ahayd ayaa naga go'aysaa. Sidaa darteed waxaan ku yidhi Cabbaas, waana ogolahay, waan ku qancay, gurigana waan kiraysanaya. Haye buu igu yidhi, heshiisku sidaas ayuu ku dhacay. Marka aniga Cabbaas taleefanka ayaa ku jaray, guriga ayaan si fiican u eegeegay. Annagoo guriga eegeegayna ayaan waxaan galnay jikada. Jikada markii aan galnay, waxaan ku arkay arrin argagax leh, arrin aniga iga nixiyey. Arrinkaasi waxa weeye, jikada dhexdeeda ayaan dhiig ku arkay, indhaha ayaan taagtaagay. Markaa Fadxi ayaan waxaan ka dareemay yaro welwel.
Fadxi intuu dhinacayga soo istaagay ayuu wuxuu igu yidhi, waxba ha welwelin Ibraahimow, dhiigga kan ayaad la yaaban tahay. Dhiigga kani waa dhiiggaygii, anigoo jikada hagaajinaya ayuu iga daatay, marka waxba ha u qaadan. Laakiin aniga hadalka Fadxi aad baan ula yaabay, sababtoo dhiigga meesha ku daatay waa dhiig aad u tiro badan. Isaguna wuxuu leeyahay dhaawac yar oo isoo gaaray anoo jikada hagaajinaya ayuu dhiiggan iga daatay. Marka dhiig dhaawac lagu sallayn karo yar ma ahan, waa dhiig aad u tiro badan. Sidaasay tahay hadalkiisa waan iska qaatay, sababtoo ah aniga dhiigdhiigiyo waxaa ma eegeen, keliya waxaa ii darnaa guriga nafiska ah inaan kiraysto. Sidaa darteed Fadxi waxaan ku idhi, Fadxiyo i dhegayso, aniga iyo Xaamid hadda waan israacaynaa, alaabteenna ayaan soo qaadanaynaa, kadib ayaan guriga soo degaynaa. Fadxi ayaa yidhi, waayahay, hadda kadib deris ayaan noqonaynaa, anigana qaybta sare ayaan degnahay, idinkuna qaybta hoose. Waayahay baan ku idhi Fadxiyow, deris wanaagsan noqo. Markaa Fadxi ayaa yidhi waayahay, kadibna furihii guriga ayuu igu wareejiyey. Furihii guriga ayaan ka qaatay. Aniga iyo adeerkii Xaamid waan isa soo raacnay. Waxaan nimi halka ayna dejisay shirkadda aan ka shaqaynaynay. Kadibna waxaan soo qaadanay boorsooyinkeennii iyo alaabteennii. Gaariga Xaamid ayaan kusoo gurannay. Kadibna aniga iyo inadeerkii Xaamid waan soo tagnay. Sida aan u soconnay waxaan nimi dabaqii uu iska lahaa ninka Cabbaas ahaa, qaybta hoose aan ka kiraysanay. Qaybteenna hoose ayaan furannay. Laba qolna Xaamid ayaa degay, laba qolna aniga ayaa degay. Waa qolal nafis ah, masquul nafis ah, yacni ciriiriga hore aan ku jirnay markaa waan ka baxnay. Wakhtigaa waxay ahayd 10-ka habeennimo. Aniga sariirtayda ayaan isku tuuray. Sidoo kale qolkuu degan yahay Xaamid isaguna sariirtiisa ayuu isku tuuray. Aniga markaa waaba gam'ayba, waan seexday. Waxaan soo kacay subaxii markay ahayd 10-kii subaxnimo, anigoo wakhtiga hurdo fiican laday. Markii aan soo kacay ayaan waxaan is iri, ina adeerka Xaamidna malaha wuu hurdaayo, soo eeg. Qaybtii ina adeerka Xaamid ayaan imi, ilbaabka ayaan ku garaacay, wuu iga furay, gudaha ayaan u galay, laakiin isagu maba seexanba. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, niyahow, xalay dhan ma seexan, indhama gelin. Sababta waa maxay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, arrin la yaab leh ayaan ka maqlay dabaqan gudihiisa. Waxaan ku idhi, arrinkaad ka maqashay waa maxay? Wuxuu yidhi, niyow, qaybta sare codad dumar ayaa ka soo yeeraya. Xalay dhan waxaan ka maqlayay dumar oynaya oo cabaadaya, cabaadkooda iyo oohintooda ayaan ka seexan waayey. Marka qaybtaa sare wax ayaa ka jira. Markaas ayaan ku idhi, Xaamidow, waxaa dhici kartaa inay isku xanaaqeen Fadxi iyo xaaskiisa, sababtaa qaybtaa sare waxaan u malaynaya Fadxi iyo xaaskiisa inay degan yihiin. Markaa Xaamid baa igu yidhi, aniga codadkaa maqlayay waxay ahaayeen afar dumar ah, codadkood ayaan u malaynayaa oo ooynaya, ee ma ahayn hal dumara codkeed. Markuu arrinkaa igu yidhi waan yaabay. Waxaan ku idhi, waxaa isku mashquulin Xaamidow, ina soo bixi aan shaqada aadne. Haye buu igu yidhi. Marka anigii Xaamid waan isa soo raacnay, shaqadii ayaan aadnay. Markii aan shaqadii aadnay, shaqadii ayaan maalintii oo dhan ka shaqaynaynay. Markay saacaddu ay ahayd 7dii habeennimo, yacni 1dii habeennimo, salaada cishe xilligii soo dhoweyd, ayaan waxaan soo aadnay gurigii. Gurigii markii aan nimi, aniga habeenkaa waxaan go'aansaday inaan la seexdo ina adeerkay Xaamid, balse aan u ogaado waxyaalaha uu sheegayo inay wax ka jiraan iyo inaysan ka jirin. Sidaa darteed qolkii Xaamid ayaan seexday, oo anigii Xaamid waan isla seexanay. Laakiin aniga markaan ina adeerkay Xaamid la seexday, ina adeerkay Xaamid ma baqayn, sababtoo ah aniga inaan la jiifo garabkiisa ahay ayuu ogaa. Isagu isla markii uu iska gam'ay, wuu iska seexday. Laakiin aniga arrinku ina adeerkay Xaamid ii sheegayey ayaa niyadeyda ku jiray. Markaa arrinka ayaan ka fakarayay. Qofkuna markuu shay ka fakarayo habeenkii inuu seexdo way adag tahay. Anigu waxaan ahay badanaa dadka hadday maskaxda wax ku hayaan habeenkaa ka fakarayaan ay dhacdo habeenkaasoo dhan inay soo jeedaan. Dadku way kala duwan yihiin. Dad ayaa laga yaabaa fikir iyagoo niyadda ku haysta inay seexdaan, laakiin anigu haddii aan wuxuun ka fakarayo inaan seexdo aad bay u adag tahay. Sidaas darteed habeenkii oo dhan waan soo jeeday si aan bal codadka uu sheegayay aan u maqlo. Sidaan u soo jeeday waxaan maqlay codadkii uu sheegayey ina adeerka Xaamid inay wax ka jiraan, sababtoo ah dabaqa qaybta sare ayaan waxaa ka maqlay dumar oynaya oo cabaadaya, aadna u qaylinaya. Markaa dumarka tiradu ina adeerka ku qiyaasay camal ayaan ku qiyaasay inay afar dumar ah meelaha yihiin. Waan yaabay, waxaan is iri, dumarka xagga sare ka qaylinaya xilligaa maxay ahaayeen? Waan dhegaystay, waxaan is iri cabaar kadib waxaa dhici karta codadkaasi inay aamusaan, laakiin codadkii kor ayay usii socdeen. Markaa ayaa niyadda waxay kaga dhacday, qaybta sare fuul, bal soo eeg waxa kor ku socda. Isla markaasna aniga sariirta aan ku jiifay ayaan ka kacay, kadibna waxaan fuulay qaybta sare jaraanjarteeda. Jaraanjarta tartiib tartiib ayaan u socday. Mar kaste aan jaraanjarta u sii dhowaado, Qaybta labaad ee dabaqa. Codadku way sii siyaadeen, codka si saa'ida ayaan u maqlayay. Isla markaasna marka aan imi jaraanjarta ugu dambaysay ee dabaqa labaad ilbaabkiisa, ayaan dabaqii labaad intaa istaagay ilbaabkii garaacay. Markaan ilbaabkii sidaa u garaacayba waxaan maqlay codkii Fadxi, Fadxi oo gabar ku leh, "Aamus, ma hadli kartid, haddii aad hadashid ogow waan ku dilayaa." Hadalkaa Fadxi aad baan ula yaabay. Markaa waxaan dareemay Fadxi inuu guriga ku haysto dumar. Isla markiiba ilbaabka ayaan sii garaacay, kadibna Fadxi ayaa ilbaabka iga furay. Markuu ilbaabka sidaa iga furay, waxaan arkay inuu dhala khamri ah gacanta ku haysto, uu cabsan yahay. Markaa intuu isoo eegay ayuu wuxuu igu yidhi, "Ibraahim, ma adiga? Xilligan maxaa doonaysay?" Waxaan ku idhi, "Qolkaaga codo dumar ayaan ka maqlayay, dumar oynaya oo calaacalaya. Ee dumarkaa oynaya maxay ahaayeen oo cabaadaya?" Wuxuu igu yidhi, "Allah Ibraahim," intuu qoslay, "telefishinka ayaa daawanayay. Dumarka aad maqlaysa codadkooda waa musalsal aan daawanayay." Waxaan ku idhi, "Aniga sidaa Fadxiga ha igu dhihin, sababtaa ilbaabka markaan soo garaacayay xataa waxaan ka maqlayay cod ah gabar adigoo ku leh, 'Aamus, ha hadlin.'" Markaan arrinkaa Fadxi ku idhi, Fadxi waxa uu bilaabay isla markiiba inuu ilbaabka igu soo xiro isagoo aan ii jawaabin, geb ilbaabka igu soo siiyo. Markuu ilbaabka igu soo xiray aniga waa naxay. Markaa aniga waxaan dareemay Fadxi inuu dumar ku haysto qaybtan sare. Waxaan go'aansaday inaan subaxii markii la gaaro Cabbaas aan la hadlo, arrinkaasna aan la wadaago. Markaa aniga waan soo tegay, qaybteeda ayaan iska imi. Habeenkan waan iska seexday. Markii subaxii la gaaray ayaan arrinkii ina adeerkii Xaamid la wadaagay. Waxaan ku idhi, "Ninkaa Fadxiya qaybta sare dumar ayuu ku haystaa, ninkii guriga inaga kireeyey ayaan arrinkaa la wadaagaya." Waayahay buu igu yidhi. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, Cabbaas ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, "Cabbaas oo i dhegayso, ninkan Fadxi ah oo guriga ila degan aniga uma bogin. Sababtuna waxa weeye habeenkii oo dhan qaybta sare uu dabaqa ka degan yahay dumar ayuu keenaa, dumarkaasna ooyintooda iyo cabaadkooda ayaan ka seexan waayey." Markaas ayuu igu yidhi, "A'aa, sidaad u malaysay maahan Ibraahimow. Ninka Fadxiya aniga si fiican ayaan kaaga aqaanaa. Sidii xaaskiisa uga tagtay dumarka dhanba wuu nacay, dumar dhan wuu necab yahay. Ninkaa dumar aagaarkiisa inay usoo dhowaadaan ma jecla. Sidaa darteed waxaan aad maqlaysid waa codka TV-ga. TV-ga ayuu daawadaa. Waxa uu jecel yahay musalsalada dumarka la salcinayo, dumarku ooynayaan, musalsaladaas ayuu daawadaaye. Ninkaasi dumar ma jecla ee wax kale ha u qaadan." Waayahay baa ku idhi. Cabbaasna hadalkiisa waan la yaabay, sababtoo ah anigoo ogde xaqiiqada jirta oo habeenkaa maqlayay in ninkan la dhaho Fadxi gabarka uu ku lahaa aamus, ayuu Cabbaas wuxuu igu leeyahay TV ayuu daawanaya. Jawaabtuu isiiyey marka hore Fadxi ayuu isiiyey. Ka aniga oo yaaban ayaa subaxdaa anigii inadeerka Xaamid shaqada isku soo raacnay. Inadeerka Xaamid ayaan ku idhi, "Ina adeero, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego." Wuxuu yidhi, "Waxaa ii sheegaysaa?" Waxaan ku idhi, "I dhegayso, ninkan Fadxiya maandooriyaha ayuu ka ganacsadaa." Wuxuu igu yidhi, Sidee ayaadna ku ogaatay?" Waxaan ku idhi, "Markaan ka soo tegayey magaalada Jidda ayaga ayaan soo raacay, gaarigooda ayay igu soo qaadeen, weliba si khasab ah, kadibna dhanka saxaraaga ayayna marsiiyeen. Halkaasna ninka gaariga watay Cabaas ayaa la dhahaa, gaari kale ayay la istaageen, kadibna maandooriye ayay ka iibiyeen, lacag ayayna ka qaateen." Marka ninkan guriga nala degan ee Fatixi ah iyo ninka aan guriga ka karaysanay Cabaas ah, labaduu maandooriyaha ayay ka ganacsadaan. Sababtoo Cabaas annagu waxaan isku barannay safarka. Markaan imaanayay gobolkan ayuu taleefankiisa i siiyey, anigana taleefankayga ka qaatay. Marka arrinku waa sidaa. Marka aan sidaa ku idhi in adeerkay waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, "Adiga ma waxaad rabtaa nafteenna inaad god ku ridid? Ma waxaad rabtaa mustaqbalkeenna iyo rajada aan leenahay inaad baabi'isid?" Waxaan idhi, "Maxaad ula jeedaa?" Wuxuu igu yidhi, "I dhegayso, gurigan guri maandooriye lagaga ganacsado weeye. Haddii ay boolisku beri ka maalin yimaadaan, ay baaritaan ku sameeyaan, maandooriyana ay ka helaan, annaga maxaa inoo damayn doona? Annaga waan la xiri doonaa, xabsi ayaan geli doonaa, kama soo bixi doono. Ama waxaa dhici kartaba inay maxkamadda dil nagu xukunto. Halkan aan joogno waa Sacuudiga, meel dheeldheel iyo ciyaar ciyaariyo waxaa qaadata ma ahan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan xaggan iskaga guurnaa." Waayihii baan ku idhi. Maalintii shaqadii ayaan iska galnay. Marka xilliga habeenkaa la gaaray ayaan guriga dib ku soo noqonnay, aniga ina adeerkay Xaamid. Xaamid ayaa wuxuu igu yidhi, "Idhegayso ina adeerow, haddii aan xaggan ka guurno waxay noqonaysaa inaan ku noqonno qolalka ay shirkadduna dejinaysay ee rafaadka badnaa. Ee guriga waxaan degnaan doonaa intii aan ka heli doono guri kira ah, waan kusii meelgaari doonaa." Waayahay baan ku idhi ina adeerkay. Sidaasay tahay markii la gaaray bartamaha habeenkii, 12-ka habeennimo markii ay saacaddu ahayd, ayaan waxaan dareemay cod gaari oo xagga hoose ee guriga la dhigay. Markaa aniga waxaan bilaabay Dhanka sare intaan fuulo inaan ka eego, yacni meel saroo daaqad leh oo dhanka bannaanka xigta ayaan ka eegay. Waxaan arkay gaari madow oo qafilan. Gaarigaa madow oo qafilan waxaa ka soo degay ninkii ahaa Fadxi iyo laba nin oo kale oo la socda. Markaan arkay aniga aad baan u naxay, sababtan waxaan is iri inii dhammaatay caawa. Ayagu malaha waxay rabaan inay idinkiina dilaan, caawa ayayba usoo tashteen inay ina gowracaan. Aniga aad baan u cabsanayaa, laakiin waxay bilaabeen gaariga inay sanduuq ka soo dejiyaan. Sanduuqii markay ka soo dejiyeen, waxay bilaabeen sanduuqii inay qaadaan qaybta sare, yacni qaybta labaad ee dabaqa inay sanduuqa geeyaan. Markay sanduuqa geeyeen, alaab kale ayay ka qaadeen qaybta labaad ee dabaqa, isla markaasna hoos ayay u dejiyeen. Kadibna gaariga ayay saareen, gaariga ayay kaxaysteen. Arrinkaasi aniga aad ayuu cabsi geliyey. Waxaan dareemay markaa waxay meesha keeneen inuu maandooriye yahay, sidoo kalena waxay meesha ka qaadeen inuu maandooriye yahay, ilan maandooriyaha uunbay ka shaqaystaane. Markay meesha iskaga tageen, aniga waxaan isiri iska seexo. Markaan indhaha sidaa isugu qabtay ayaan waxaa maqlay cod ka soo yeeraya xagga sare ee dabaqa, qaybta labaad ee dabaqa. Codkaa ka soo yeerayana waa codad carruur, carruur oynaysa cododkooda ayaan qaybta sare ee dabaqa ka maqlay. Markiiba ina adeerkay Xaamid ayaan kiciyey. Waxaan ku yidhi, ina adeerow, carruur oynaysa qaybta sare ee dabaqa ma ka maqashaa? Haa buu igu yidhi, carruurtaa oynaysa waan maqlaaye, see wax u jiraan? Carruurtana meesha maxaa keenay? Dumar ayaan ku ogaa oynayee, carruurta oynaysana maxay ahaayeen? Ninka marnaba dumar buu ku oysiiyaa, marnaba carruur buu ku oysiiyaa, see wax u jiraan? Waxaan ku idhi, ma garanayna adeero see wax u jiraane, inakeen bal qaybta sare aan fuulne, aan soo eegne. Waayahay buu igu yidhi. Marka anigii ina adeerkay waan isa soo raacnay. Wakhtigu waa habeenbar, waana xilli dambe, aad ayaan u cabsanaynaa. Si tartiiba ayaan isku soo raacnay, jaraanjaradii xagga sare ayaan soo fuulnay, annagoo tallaabadeenna si tartiiba u qaadayna, annagoo aad u cabsanayna oo isleh amaad qaybta labaad ee dabaqa aad dhibaato kala kulantaan. Sidii aan tartiib tallaabadeena ugu qaadaynay, hadba jaraanjaro u fuulaynay, waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay ee dabaqa. Markaan qaybtii ugu dambaysay dabaqa soo gaarnay, waxaan bilownay ilbaabka inaan garaacno, laakiin waxaan dareennay ilbaabku inuu xiran yahay, inuu ilbaabku satakuraysan yahay ama qafilan yahay. Markaan aragnay dee ilbaabku inuu xiran yahay, waxaan go'aansanay anigii ina adeerka Xaamid inaan ilbaabka jebinno, inaan xooggeenna u isticmaalno. Kadibna ilbaabka ayaan jebinay. Markaan ilbaabka jebinay, gudaha ayaan u galnay. Gudaha markaan u galnay, waxaan maqalnaa codadka carruurta, laakiin codadka carruurta halkay ka soo yeerayaan ma garanayno. Dhegta ayaan u dhaadhicinay bal xaggay codadka carruurta ay ka yeerayaan. Sidaan dhegta ugu dhaadhicinaynay ayaan waxaan dareemnay codadku inay ka yeerayaan dhanka jikada. Markaa dhanka jikada ayaan soo aadnay. Waxaan isniri jikada galoo bal eega carruurta oynaysa, laakiin jikada ruuxeeda way qafilan tahay, way xiran tahay. Markaan aragnay jikadu inay qafilan tahay, anigii in adeerkay waxaan go'aan ku gaarnay jikadana inaan jebinno. Jikadii ayaan xoog ku jebinay. Markaan ilbaabka jikada sidaa u jebinay, waxaan aragnay waxna cabsi geliya, wax dhiiggana istaajin gaaray, aan aad ula argagaxnay. Waxaan aragnay saddex gabdhood oo silsilad si xun ugu xiran. Haba ku xirnaadeen ma xuma, saddexdaa gabdhood wax dharaa ma gashna, waa sidii lagu dhalay, silsilad ayayna ku xiran yihiin. Markayna arkeen way yara farxeen. Sidaasay tahay, saddexdaa gabdhood waxaad u malaysaa inuu caqligoodii ay waayeen, yacni qaabka u dhaqmayaan. Dhinacyadooda waxaa yaalla laba ka mid ah ilmo, laba ilmood ayaa dhinacyadooda yaalla. Markaa taasi waxay caddaynaysaa laba ka mid ah dumarkaasi inay ilmo dhaleen, midna aysan waxba dhalin. Waxaana aragnay inay jikada dhiig miiran tahay, dhiiggaasuna uu caddaynayo inay ilmayaashan jikada ruuxeeda ay ku dhaleen. Sababtuna waxa weeye, waxaan aragnay waxyaalo badan oo caddaynaya ilmaha markii la dhalo jikada ruuxeeda ayaan ku aragnay ashayaasha lagu garto jikada yaalla. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in jikada ruuxeeda carruurta lagaga dhaliyey. Cidda ka dhalisay annagu ma garanayno, inaana loo qaadin meel husbitaal ah. Markaa aniga iyo ina adeerkii Xaamid waan is eegnay, waxaan isniri xilligan maxaad samaysaan, gabdhahan see u caawisaan? Markaa Xaamid ayaa yidhi, waxa ugu badan aan samayn karno waa inaan booliska wacnaa, arrinkana aan ogeysiinaa. Waayahay baan ku idhi ina adeerkay. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, xarunta booliska ayaan la xiriiray, arrinka ayaa la wadaagay. Markaa boolisku waxay dhaheen, waayahay, annaga ayaan inii imaanaynaa, inaga soo gaaraynaa. Gaari boolisa ayaa lasoo diray. Gaariga booliska markii lasoo diray, taliyihii ciidanka hogaaminayey qaybtii sare ayuu soo fuulay, jikadii ayuu eegay. Markuu jikadii eegay, waxa uu jikadaa ku arkay wuu adkaysan waayey. Indhaha intuu isku qabsaday ayuu bannaanka u baxay. Markaa taleefankiisa ayuu qaatay, ambalaas ayuu wacay. Meeshu waxaa soo gaartay ilaa saddex ambalaas. Kadibna waxaa lagu qaaday gabdhihii silsiladii intii laga furfuray iyo carruurtoodiiba. Waxaa la geeyey dhankaasi husbitaalka, waayo gabdhahaasi qaabka u ekaayeen bahalla ayaad u malaysaa.
Sababtoo ah waxaadba u malaysaa sannado badan inay halkaa ku xirnaayeen. Gabdhahaas da'dooda waxay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 23. Guriga oo dhanna markaa tobanaan askari ayaa guriga iskuweer ka qabtay. Guriga iskuweer baa laga qabtay. Markaa taliyihii kiisakan markaa u xil saarnaa oo markii aan wacnay dee ciidanku ay soo direen ayaa yidhi, labadiina baaritaan ayaan lagu samaynayaa ee waa inaad annagana soo raacdaan. Waayihii baan ku idhi. Gaarigiisa ayuu nagu soo kaxeeyey, siduu noo waday xarunta booliska ayuuna geeyey si uu waraysi noola yeesho. Markaas waraysi ayuu nala yeeshay. Markaa aniga ayaa waxaa bilaabay inaan uga sheekeeyo qisadii aan raggan ku bartay bilow ilaa dhammaad, yacni inay yihiin rag maandooriyaha ka ganacsada, mukhaadiraadka isticmaala, ayagoo ay gobolkan i keeneen. Wax walba markii aan uga sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi, adiga ruuxaaga waad khaldan tahay. Taliyihii ayaa igu xanaaqay. Wuxuu yidhi, adiga ruuxaaga waa in bilo lagugu xukumaa, waa inaad ciqaab martaa. Sabab baan ku idhi taliye. Wuxuu yidhi, waxaad aragtay rag maandooriye ka ganacsanaya, waxay ahayd inaad booliska la soo hadashid, arrinkaad ogeysiisid, laakiin waad la aamustay, arrinkaa lagagama baahneen. Marka ayaan waxaa bilaabay taliyihii inaan uga sheekeeyo qisada qoyskayga, inay qoyskayga dhibaato qabsatay, anigana safarkaas aan dhulka weligay ku safrino marka uu ahaa safarkayga koowaad, yacni si fiican aan waxba u kala aqoonin. Taliyihii hadalkaa uu iga qaatay. Sidaasay tahay waxaa la ogaaday arrin aadan malaysan karin, arrin aan aniga ruuxayga shoog ka qaaday, aan aad uga naxay. Arrinkaasi waxa weeye, markii saddexdii gabdhood baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday saddexdaa gabdhood inuu dhalay ninka Masriga ah ee Fadxi lagu magacaabo. Sidoo kalena saddexdaa gabdhood isagu uu guriga ku xiray, uu silcinayay ilaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Sidaas ay tahay arrinka intaasoo keliya uguma ekeen, xataa gabdhuhu uu dhalay waa uu ku xadgudbay. Mid ka mid ah carruurtana isagaa dhalay, midka labaadna waxaa dhalay ninka saaxiibkiisa ah ee Cabbaas la dhaho, ay ka ganacsadaan maandooriyaha, gurigana iskale. Arrinkaasi amkaag ayay igu noqotay. Aniga ruuxayga waan aamini waaye. Aabe sidee intuu gabdhihiisa sannadahaasoo dhan u silciyo haddanna ugu xadgudbaa? Silica waa wax la qaatee, sidee ayuu gabdhihiisa ugu xadgudbi karaa gabdhuhu isagu dhalay? Arrinkaasi waxaan sawiran waayey oo macquul aan ahayn ayay ii noqon weyday. Laakiin markii caddaymihii la keenay, wax walba la ogaaday, waxaan ogaaday arrinkaasi inuu xaqiiq yahay. Sidaa darteed boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan Cabbaas iyo ninkii Masriga ahaa ee Fadxi ahaa. Laakiin Cabbaas iyo Fadxi waxay isku diyaarinayeen inay waddanka iskaga baxsadaan, ayagoo wakhtigaa ogaaday dee in gabdhihii gacanta lagu dhigay oo baaritaan lagu sameeyey, ayagoo arrinkaa dusha kala socday. Markaa waxay isku dayeen inay dowladda Yeman u baxsadaan oo waddanka Sacuudiga ay ka baxsadaan. Ayagoo raba inay sii baxsadaan ayaa ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen, waana la soo qabtay, waxaana la keenay xarunta booliska. Markaasna waxaa lala yeeshay waraysi ninkii Fadxi ahaa. Fadxi ayaa waxaa lagu yidhi, maxaad gabdhahaaga sidaa ugu samaysay? Gabdhaha soo adigu ma dhalin, soo aabbahood ma ahayn? Maxaad sidaa ugu silcisay oo aad ugu xadgudubtay? Fadxi ayaa yidhi, sababtu waxa weeye hooyadood ayaan ka aarsanayay. Sidee baa lagu yidhi? Waxa uu yidhi, hooyadood ayaa waxay iga tagtay anigoo aan waxba ku samayn, kadibna nin kale ayay iga guursatay. Markaa caradaan hooyadood ka qaaday ayaan ayaga kula duldhacay. Askarigii wareysanaya ayaa ku yidhi, waryaa adiga nin noocmee ayaa tahay? Carruurta soo aabbahood ma tihid? Soo adigu ma dhalin gabdhahan? Hadday hooyadood kaa tagtay, waxaa la rabay gabdhahaaga si fiican inaad u xanaanaysatid, waxaa la rabay inaad daryeeshid, booska aabbanimo aad ka soo baxdid. Laakiin adiga aabba ma tihide, bahal ayaa tahay, bahal ummadda lagu soo dhexdaayey ayaa tahay. Markaa ninkii Fadxi ahaa iyo ninka Cabbaas ahaaba waa la xiray, maadaama caddayma lagu hayo, ayaguna dembigooda ay qirteen, laba dembina ay geysteen. Dembiga koowaad oo ah inay gabdho ku xadgudbeen, kan labaad oo ah inay maandooriye ka ganacsadaan. Labadoodii ayaama kadib maxkamadda ayaa la saaray. Markii garsoorihii la horgeeyey waxay sameeyeen caddaymahooda, garsoorihii wuu argagaxay. Xataa dadkii meesha joogay aad ayay ula yaabeen aabbahan dhaqanka xun, aabbahan gabdhihiisa ku xadgudbay. Qof kasta arrinkan waxay ku noqotay arrin uu u qaadan waayey. Sidaasay tahay garsoorihii labadoodiiba wuxuu ku xukumay dil, labadoodiina ugu dambayn waa la dilay. Xataa maalintii la dilayey aniga goobjooge ayaan ka ahaa oo waan joogay goobta lagu dilayey, waana daawanayay dilkooda. Sidaasay tahay saddexdii gabdhood ee dhibaatada loo geystay, saddexdii gabdhood waxay noqdeen kuwa caqligooda waaya, kuwa maskaxiyan u jirada, maadaama ay noqdeen dee gabdho uu aabbahood ku xadgudbay. Gabdhihii waxaa la bilaabay in loo geeyo dhakhaatiirta cilmi nafsiga si ay si maskaxiyan ah gabdhahan ula taliyaan, maadaama ay caqligoodii waayeen. Halka labadii ilmood ay dhaleen la geeyey xarunta lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah, maadaama dee ilmahan aysan cid kaloo xanaanaysa aynan hayn, hooyooyinkoodna ay waasheenba, Caqligoodii ay waayeen. Sidaasay tahay, hooyadii ayaga dhashay xataa mar qur ah kuma soo dhicin gabdhahaaga iyo carruurtaadii bal ka wardoon. Waalidiinta qaar qaabkay u dhaqmaan waad ka yaabaysaa. Ilmo ay dhaleen ayay cidlo kaga tegayaan, xataa mar qur ah ma soo xasuusanayaan. Taliyihii ayaa wacay kiisa kan u xil saarnaa hooyadii saddexdan gabdhood dhashay. Wuxuu ku yidhi, gabdhahaagii arrin ayaa ku dhacday argagax leh, adiga xataa mar quraa yacni gabdhahaaga kaama qaban miya inaad soo booqato? Waxay tiri, gabdhahayga sabab ayaan usoo booqanayaa, ninkii dhalay ayaan uga tegay, isaga ayaan haystay, aniga noloshayda ayaan raacday. Waxa uu ku yidhi, laakiin gabdhahaaga hadda aabbahood ayaa ku xadgudbay, ayaguna caqligoodii ayay waayeen, dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa daweynaysa ee gabdhahaaga soo booqo. Laakiin ayadu waxay tiri, danahayga uun ayaan ka raacday. Askariga waxa uu la yaabay hooyadaa qalbi adeegeeda, carruurteeda oo dhibaataysan bay xataa waxay leedahay danahayga ayaan ka raacday. Aniga ahaan saaxiibayaal hal talo ayaan ina siinayaa. Taladaasi waxay tahay, haddii aydan mas-uuliyad qaadi karin haba guursanina, waayo guurku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad, wuxuu u baahan yahay hooyo mas-uul ah iyo aabbe mas-uul ah. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka lahayd ee argagaxa lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Ibraahim ahaa. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii tala ah iyo wixii fikri ah isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergarey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.